Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan sarta ah ee aad hadda aragtaan. Waa guriga gaariga uu hor yaallo ee albaabkan yarka ah leh. Geedkaas weynna waa uu ka baxayaa. Waa guri dhisan oo maasha Allah si fiican u dhisan oo aad horay ka degi kartid. Waddo ahaan marka la dhahana walaalayaal, waxa uu saaran yahay waddo weyn oo ah waddada hadda aa aragtaan. Gaariga ayaa hadda ag taagannahay. Dhulka iyo gaariga ama guriga sarta ee gaariga inta u dhexeysa waa dareemi kartaan. Weli waxaa taagannahay bartamaha waddada, intoo kale ayaa gadaasheena xigto. Runtii waxa uu saaran yahay gurigan waddo aad u weyn oo aa filaayo in cabirkeeda uu yahay 30 mitir. Marka soo dhowaada walaalayaal, waa guri xaafad ahaanna xaafad fiican ku yaalla, waddo ahaan waddo fiican leh. Waddada waatanaa siday u weyntahay waad aragtaan. Dhinacaana sidoo kale ha la soo dhowaado. Weliba wuxuu ku dhow yahay meel isgoys ah. Keliya hal boos oo weyn ayaa ka xigo meesha isgoyska ah ee laba jidlaha ah. Walaalayaal soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigaani, walaalayaal, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaallaa xaafadda Jungal oo ka mid ah xaafadaha waaweyn, isla markaasna ah xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Xaafadda Jungal waxay ku taallaa ama ay ka tirsan tahay degmada Yaaqshiid oo iyadana ah degmo ballaaran. Xaafaddaanna waxay ka mid tahay xaafadaha ugu waaweyn ee degmadan Yaaqshiid iyo guud ahaan xaafadaha magaalada Muqdisho. Walaalayaal, xaafadda Jungal waxa uga sii yaallaa aagaarka suuqa Jungal. Waxa kale uu ku dhow yahay waddada ka timaado isbitaalka Bushkuleeti ama waddada Ceeltuba Weyne. Gurigan markaa soo aadaysid waxaa ka soo geli kartaa laamiga 30-ka. Markaa laamiga 30-ka joogtid, Ceeltuba Weyne meesha loo yaqaano ayaa waxaa u soo leexanaysaa dhanka waqooyi ama dhanka qiblada. Waddada weyn ee jidcadaha markaa soo raacdid, waxaa u leexanaysaa gacantaada midig ama dhanka bari markaa joogtada agagaarka suuqa Jungal. Sidoo kale eriyadan waxaa loo yaqaanaa Baakati. Dukaanka Baakatina waa uu ku dhow yahay gurigan iibka ah. Soo dhowaada walaalayaal, tilmaanta inaad si fiican u fahanteen ayaa rajaynayaa. Haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, cabirka gurigani waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore walaalayaal waxa uu ka yahay 10 mitir, dhirir ahaanna walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay 10 lagu dhuftay 20. Runtii waa cabir weyn. Markiisa hore waxa uu ahaa finti. Marka waxa iibka ah waa nus ka mid ah oo gurigan laga dhisay, laakiin waa nus weyn oo meelaha qaar boos u dhigma ama booska qaar magaaladaba ka weyn. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, gurigani waxaa lagu rabaa 75,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro. Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira.
Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad gurigan ku qanacdaanne, qiimaha wixii macquul ah ayaa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tihiin, qof wakiil ah soo dirsada, guriga ayaa geenaynaa. Markii laydin soo arko oo guriga bannaankiisa, gudihiisa, jidadkiisa, dhan walba aad si fiican u aragtaan, kadib qiimaha wixii macquul ah waa laga heshiinayaa insha Allahu tacaala. 75,000 oo doolarka Maraykanka ah keliya ayaa lagu rabaa. Qiimaha walaalayaal waa macquul, waa u qalmaa. Mar walba qiimaha waxaa la fiiriyaa xaafadda waxa la gado iyo meesha dhulka ama guriga uu ku yaallo sida istiraatiiji u tahay. Dhulkan waddooyinkiisana waa waaweyn yihiin, haddana meel suuq ah ayuu ku dhow yahay, suuqa Jungal. Waa xaafad istiraatiiji ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, jidadka uu leeyahay gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigani waa hal jidle, hal waddo oo weyn ayaa hormarta, waa waddada hadda aan taagannahay. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka u jeedo ama dhanka ee waddada ka marto, walaalayaal, gurigani waa koonfur ujeed, waa hal jidle koonfur ujeed ah oo waddo weyn saaran. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qolalka iyo waxa ka dhisan gurigan iibka ah, gurigani waxaa ka dhisan shan qol, jikadii iyo musqushii. Shanta qol oo ka dhisan, saddex qol oo ka mid ah waa saddex qol oo sar ah ama bulukeeti ah. Sidoo kale labada qol ee kale ee ka dhisan waa jiingad bacweyne ah. Runtii waa guri dhammaystiran oo haddii aad doonto aad degi kartid, haddii aad doonto aad kiraysan kartid, bishii lacag fiican ay kaa soo gelayso, weliba lacag macquul ah insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumiintiga iyo sharciga, gurigani waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah, originaal ah. Dukumiintigiisa waa uu saxan yahay, waa uuna dhammaystiran yahay. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumiintiga kuu geyno nootayadii aad dalbatid. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri ku leedihiin xaafaddan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinkugu beecgeenaynaa. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafaddan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, waa idin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.